Hadlay Baho way ka tageen, nimanka la yidhahdo Biciido way ka tageen, Muuse Abokor way ka tageen, af Habar Jeclo bay ku hadleen. Sabab annaga qoysaska yaga hoose ay u ugaadhsanayaan oo weliba annagu aanu dhaqanka u nahay, dee annagu ma naqaano dhaqankaana ma naqaanin. Hadalka Dhulbahante laga daadejiyey oo Dhulbahante indhaha laga laliyey oo Maxamuud Garaad ka degey oo Ugaadhyahan ka degey oo qoysaskii hoose oo marxuumiinta loola hadlayo, annagu dhaqankaas meesha laga yaqaan iyo luuqaddaa cidda taqaana anigu garan maayo.
Ka dhacay ee dilalka ahaa, sidaan hore u sheegay, annaga iskale.
Odagii maanta hadlayey ee reer Iidle, Suldaan Siciid la yidhaahdo, waad ogeyd oo dhowr jeer maxaabiis baa loo dhiibay. Waa ninkii markii dambe yidhi dagaalku fasaxan. Waa ninkii waxa weeye dee nimankan dagaal ogayaasha ah waa ninkii la soo saftay.
Maanta dagaal baanu qaadanay. Beesha Habar Jeclo la yidhahdo maanta laga bilaabo fasax baa dagaalku qabtaan, wax iska celiya, dagaalama. Beesha kale ee naga soo horjeeda, Naaleeye Axmed, waxaanu leenahay ha u samra sida horeba ugu samirteen.
Waa isdaba joog bay ahayd, intaaba waa ka hadlaynay, maantana waa ka hadlaynaa, waxna waa ka qabanaynaa.
Iska daa inay cid soo qabtaane, dee waxbayba ku sii darayeen. Nin baa dhintay, ninkii dilay ma aysa soo qaban, kii labaad bay dileen, kii afraad bay dileen, kii shanaad bay hadda marayaan.
Waxaanu rajaynaynaa oo idinka codsanaynaa inaa isxakamaysaan oo haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu, nabadda aynu gacanta isugu geyno.
Annagu hadda niman dil ka naxaya ama waxa weeye dil wax badan yeelaya ma nihin. Waxbaa meel nooga yaala, waxa layskaga harayo iyo waxa laysku cafinayana.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaadsan Media. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan la yeelan doono Yuusuf Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo ku sugan dalkaasi Biljamka, islamarkaana ka warami doona ama jawaab ka bixin doona odayaasha dhaqanka beelaha Habar Jeclo oo kasoo hadlay dilkii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag, halkaasi oo laba nin lagu dilay 28-kii bisha. Sidoo kale dilal ka horeeyey oo isla beeshaasi Habar Jeclo ay geysatay oo gobolka Sanaag ka dhacay ayaa sidan oo kale odayaasha dhaqanku ay uga soo jawaabeen. Waa odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo.
Soo dhawow Yuusuf Garaad Saleebaan. Sidaynu la wada soconay, dhacdooyin isdaba jooga ayaa waxay ka dhacayeen gobolka Sanaag iyo dilal qorshaysan. Dilalka waxaa kasoo jawaabay odayaal dhaqan oo beesha Habar Jeclo kasoo jeeda. Odayaashaasi waxay dalbanayaan, kuwii horena ay ka dalbadeen, inaan wax dhaqdhaqaaqa la samayn ama falcelin ah oo iyaga laga warsugo. Siyaasi ahaan iyo dhaqan ahaanba, maadaama reer dhaqanna aad kasoo jeedo, siyaasadana si fiican aad ugu lug leedahay, maxaa idinkaga qorshaysan siyaasi ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriye Suleykha Cabdilaahi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo warbaahintaada iyo dhegaystayaashaadaba. Bacdus ummadda kale ee Soomaaliyeed iyo kuwa SSC iyo kuwa Hartiweynena waa oo si gaaraan u salaamayaa. Adeeray, horta dilalka isdaba joogga ah ee jiidda gobolka Sanaag ka dhacay, marka hore inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda madaqada SSC ku dhaqan baan uga tacsiyadaynayaa. Si gaara waxaan uga tacsiyadaynayaa qoyskii marxuumiintaasi ay ka geeriyoodeen. Dilalkaasi dilal isdaba jooga oo ilaa lix marxuum gaadhaya, haba kala dambeeyeene, bay ahaayeen. Waa meel si gaara dadka deegaanadan SSC ka soo jeeda loogu ugaarsado. Waxaan u malaynayaa waxaa ugu dambeeyey shan marxuum oo shantaba waxa weeye beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Biciide, gacantooda ku baxay. Annagu maadaama dadku ay dad Soomaaliyeed yihiin, dad islaama yihiin, deris la yahay, annagu mar walba xagga nabadgelyada baa dadka deegaanadani ay eegayeen, oo intaasoo gacmood midna lagama jawaabin, sababtoo ah dhankan Sool iyo Buuhoodle baa dagaala ka socdeen, maamulka argagixisadihii uu ku soo qaaday iyo beelo baritaaraya. Annagu markaa waxaanu islahayn balsiidaha nabadgelyada ah.
Yaan waxa weeye colaadaha aanu loo lalin, laakiin waxaad moodaa beeshan aanu dariska nahay ee Habar Jeclo iyagu inay taa bilcakis ay ka shaqaynayeen oo maamulka argagixisada ah ee ina Biixi iyo ina Kaahin ay u dhaga nuglaadeen. Waayo dhacdaa dhacday, nin baa la dilay, waanu ka aamusnay, kama aanu jawaabin. Kii labaad baa lagu xijiyey, lama joojin. Kan labada nin ee hadda la dilay baa ka mid ah. Marka halkaa waxaa ka cad horta arrinkani wuxuu leeyahay farihii nimankaa jabhadda ah ee hadda maamulka Somaliland la magac baxay maamula, farihiisii buu leeyahay. Beesha halkaa degta buuna soo dhex mariyey. Haddii caqligu talinayo, haddee beeshu inay ka hor tagto xaq bay u lahayd oo iyaga aan la soo dhex marin. Maanta hadlay Baho way ka tageen, nimanka la yidhahdo Biciido way ka tageen, Muuse Abokor way ka tageen, af Habar Jeclo bay ku hadleen. Dadka haddaad kala taqaano Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor oo beesha Biciide ay ka tirsan tahay way ku dhammaayeen. Habar Jeclada kale way ku jirta. Mar hadday af Habar Jeclo ku hadlayaan, dhaqanka waa la yaqaanaa, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Cidda ay la hadli karaan oo dhigooda ahi waxa weeye waa beesha Dhulbahante. Haddaysanba beesha Harti la hadlin, beesha Dhulbahante baa dhigooda ah oo u dhiganta oo ay ahayd inay hadalka ka bilaabaan. Hadalka Dhulbahante laga daadejiyey oo Dhulbahante indhaha laga laliyey oo Maxamuud Garaad ka degay oo Ugaadhyahan ka degay oo qoysaskii hoose oo marxuumiinta loola hadlayo, annagu dhaqankaas meesha laga yaqaan iyo luuqaddaa cidda taqaana anigu garan maayo. Marka odayaashu waa mahadsan yihiin, nabaddu way fiican tahay in laga hadlo. Waa waxaanu ka hadlinay oo arrimahaasoo dhan aanu jawaabta uga bixi weynay. Laakiin hadalkan odayaashu nuxur ma lahayn, maadaama intaasoo jaranjaradiisii iyo dhigoodii aysan la hadlin. Sabab annaga qoysaska yaga hoose ay u ugaadhsanayaan oo weliba annagu aanu dhaqanka u nahay, dee annagu ma naqaano dhaqankaana ma naqaanin. Marka hadalka odayaasha anigu waxba ka soo qaadi maayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf Garaad. Haddaynu usoo noqonno dhinaca dhacdooyinka, maadaama iska soo daba dhaceen ilaa lix, ma aha markii ugu horreysay ee odayaasha dhaqanka beelaha Habar Jeclo ay ka jawaabaan oo ay yidhaahdaan qofka halkaa lagu dilay jawaab deg degaanu ka bixin doonaa, hana la sugo. Ma jirtaa jawaabo ay ka bixiyeen marxuumiintii hore ugu maqnaa marka laga yimaado labadii ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suleekha. Horta ragga jiidaa lagu dilay waa lix nin. Nin qolo kaluu ku maqan yahay oo qolada Habar Jeclo shan nin baa gacantooda ku dhintay. Shantaba inta badan saasay uga hadlayeen oo waxbaanu ka qabanaynaa bay lahaayeen. Hal nin oo ciddii dishay ay u soo qabteen ilaa iyo hadda maba jirto. Iska daa inay cid soo qabtaane, dee waxbayba ku sii darayeen. Nin baa dhintay, ninkii dilay ma aysa soo qaban. Kii labaad bay dileen, kii afraad bay dileen, kii shanaad bay hadda marayaan. Marka hal wax ay ka qabteen aan hadalkaa aan fulinta lahayn aan ahayn haba yaraatee ma jirto.
Marka idinka hadda maxaa idinkaga qorshaysan?
Annaga waxaa noo qorshaysan, annagu hadda niman dil ka naxaya ama waxa weeye dil wax badan yeelaya ma nihin. Waad ogtahay deegaanadan dagaalo fara badan baa ka dhacay oo lagu soo qaaday wixii Laascaanood iyo Gooja Cadde iyo Buqdharkayn iyo Hawd ka dhacayay, waad ogeyd. Marka hadda shan nin oo la dilay, dee waa raggayagii, waanu ognahay nin walba ninka dilay iyo cidda dishay iyo cidda ka dambaysay iyo sida falku u dhacay waanu garanaynaa. Waxbaa meel nooga yaala, talaanu ka leenahay. Waxa layskaga harayo iyo waxa laysku cafiyayana ma aha. Marka talaanu ka leenahay, laakiin dee talada aanu ka leenahay mid aan hadda halkan aan ka sheegayo ma aha. Nabadgelyada waanu jecelnahay, waataanu ka shaqaynaynay, in badan baanu ku baaqnay, in badan baanu nabarada isdaba joogga ah runtii aanu indhaha ka lalinay.
Laakiin dee waxaad moodaa inaan laysla garanayn oo waxa weeye dadkan in la laayo dee lagu foogan yahay. Arrinkan maamulkan u shaqeeya jabhaddan argagixisada ah ee Sanaag, gaar ahaan ninka barasaabka ah, ninka sirdoonka haysta ee Mustafa Bacaluul la yidhaahdo, nimanka noocaasabaa ka dambeeya oo maamulka u adeega. Beesha halkaa deganna xitaa odayaashii maanta hadlayey maamulku inuu ka dambeeyadoo lasoo dhex marsaday afkooda way ka ilaaliyeen. Waa waxyaalaha aanu ku qoonsannay dee ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan. Marka muuminkana waxaa la yidhi laba god lagama wada qariiro. Markaan af beena oo aan uurka jirin mar dambe waxa weeye dadka yaga laguna layn maayo, laguna hohodi maayo. Waa mahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gebagabeeyo hadallada salaadiinta beelahaas, beelaha Isaaq. Waxaa inta badan ku jira marka ay nabadda ka hadlayaan, anagu ma rabno, laakiin waxaa doonaya dagaalka maamulka. Maamulkuna mararka qaarkood ay shirarka qabsanayaan waxa ay sheegaan inuu yahay maamulkoodii oo difaaciisa ay ku garab taagan yihiin. Marka bal arrimahaasi markaad qiimaysan, sidee idinla muuqataa sisi ahaan?
Horta sideedababa arrintan meesha taalla waa arrimo aan isku dhoweyn oo aan isqabanayn. Hadda sida warka lagu helayo, labada nin ee la daayay hadda ugu dambeeyada la dilay, Ilaahay ha u naxariisteeye, niman maamulkaa u shaqeeya oo askara oo raggii dadka Laascaanood ku leynayay bay ku dhinteen. Askarta Somaliland bay ka tirsanaayeen. Nimankiibaa dad shacaba loogu aarayaa. Bal hadda dhegayso, odaygii maanta hadlayey ee reer Iidle, Suldaan Siciid la yidhaahdo, waad ogeyd oo dhowr jeer maxaabiis baa loo dhiibay. Waa ninkii markii dambe yidhi dagaalku fasaxan.
Maanta dagaal baanu qaadanay. Beesha Habar Jeclo la yidhaahdo maanta laga bilaabo fasax baa dagaalku qabtaan, wax iska celiya, dagaalama.
Isagoo aanu maxaabiis u dhiibaynay dadka yagii leynayey oo wixiina lagu sameeyey ogaa. Waa ninkii waxa weeye dee nimankan dagaal ogayaasha ah, waa ninkii la soo saftay. Meel uu ilaa iyo hadda fekerkaa kaga tanaasulayna annagu garan mayno. Marka nabad haddii la rabo, nabadda wadadeeda waa la yaqaanaa, ninka ka daacaddaana waa la yaqaanaa, ninka wax khiyaamaynayo oo habeenka uu ilkaha isagu wax dilana haddee wax hambabasayana waanu garanaynaa, ninka nabadda doonayana waxa weeye waa la yaqaanaa oo dadku dee iskuma jiraanoo waa la kala yaqaanaa. Marka aniga kolay haddeer iima muuqato nabad deegaanada ka aloosan dhankaa iima muuqato. Nabadda iyo xabad joojintu waxaad moodaa inay dhanka ka jirto. Mar walba dhankanaa difaac ku jiro oo nabad doonaya. Dhankaas 30-kaa sano mar walba isagaa agrasiif, beelo iyo maamul ishuwan oo agrasiif ahoo weerar ah isagaa ahaa. Marka anigu hadda waxaan qabaa inta difaaca laga baxo, waryaanaynu weerar sugine, inagu aynu wax weerarno. Mar haddaynu difaacii iyo abhintii aynu nabadgelyo ku weynay, anigu waxaan qabaa inaynu inagu wax weerarno oo 30 sano aanaynu difaac ku jirin, inaynu difaac ku jirnana nabadgelyo ku helimin.
Aad iyo aad baan waktigaaga qaaliga kaaga mahad celinayaa, Yuusuf Garaad Saleebaan.
Asalaamu calaykum, aad iyo aad baa umahadsan.
Kaasina waxa uu ahaa Yuusuf Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo u waramaya Garaadsan Media isagoo ku sugan dalka Beljamka. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaan.